As a rapper haddii la dhaho maanta Sharma Boy bilaashaad u bursanaysaan. Ninkii nin wax gaaray ma laha, waa talented weeye, Ilaahay khibrad buu siiyey. Heestaad aragteen oo dhan 10 ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Ninka ka duubaya anigu ahaa, ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara ma laha. Haddaa idin sheegaya, number one weeye adduunka, 43 asaga heesta. Qabyaalada xagga iska dhiga. Haddaad qabiil ku necab tahayna, you just waqti baa iska dhuminaysaa, because waxa ka bedelaysaan ma laha. Sharma wax laga bedelaya ma laha. Waa nin Ilaahay khibrad siiyey. Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli kara. Idinka waqti iyo energy baa iska dhuminaysaan. Haddaad taageertana adigan bay dan kuu tahay, haddaada taageerina adigan bay hadda wax iska goyso oo adiga inaad adiga naceebkaadan baa dadka tustay, inaad wiilkaa yare aad dhali karta aad necab tahay baa dadka tustay iyo xumaantaadan baa dadka tustay, mooy waxaa ka bedelaysaan malaha.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe igu saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ugu dambeyn dagaalkii waxaa soo gabagaboobay Sharma Boy iyo Ilka Case ku dhex marayay social mediaha iyo taageerayaashoodii iyo ayaga labada fanaanbo. Dagaal adag ayaa ka dhexeeyey, ilaan cid kastana waxay la safneed fanaankooda la safneed. Sharma Boyna tiimkiisa ayuu watay, taageerayaashiisa iyo tiimkiisa ayuu watay. Ilka Casena sidoo kale taageerayaashiisa ayuu watay iyo tiimkiisa. Ugu dambeyn way dhammaatay, dagaalku u dhammaaday, laakiin bataatanbo ninkii Ilka Case ahaa wuu isdhiibay, wuxuuna isku dhiibay Sharma Boy ayuu isku dhiibay, kadib markii heeso badan iyo rap badan oo kala duwan oo noocyo badan leh lagu garaacay, taageerayaashiisa ay in badan isdhiibeen. Hadda waa idinka arkayo oo codkiisa aad maqlaysaan, oo asagaa tanta soo hadlay yidhi codkiisa oo si fasiixaad u maqlaysaan, oo yidhi: "Aniga wakaa Sharma Boy camaamadiisa nin haysan kara ma lahan, nin wax ka bedeli kara ma lahan, waa nin Ilaahay talent siiyey." Heesuhu qor waa aragteen Sharma Boy. Marka waxaa la dhihi karaa qaybtii rapka oo fanka wuu xoreystay. Cid Ilaahay uuntay oo ku haysato ama cid ka daba hadli karto ama cid in ka daba dhihi karto ma lahan intuu wiil kale oo bedele ka soo baxayo Sharma Boy. Marka asaga fanka hadda ka e boqorka e fanka qaybta rapka asaga boqorka eh, asagana waaska ninkii Bilkaas ahaa waa ku daayey. Waad maqlaysaan codkiisa iyo waxa uu leeyahay, maadaama in badan beryahan uu social media dagaal uu ku dhex marayay, dadkana in badan ay isku fiirinayeen. Ugu dambeyn waa lagu kala adkaaday. Waa saas, rag hadday isqabtaan nin bay guusha raacdaa, guushana ama gartana laba ruux kama wada qosisaan lahaa. Nimankan wax badan ayay isu jaakireen oo la yiri oo waraysi la weydiiyey oo nin walba la yidhi: "Labadiina horta yaa rapka oday ka ah, yaa haddi kadib lagala xisaabtamaya?" Waan ognahay horaan Ilka Case wax ku haystay ma lahan. Ilaa dhowr sano ayuu isaga masraxyada ku raabgaraynayay oo asaga bes u xirnaa, cid kastoo ka daba qaadan karta aan jirin, oo asaga bes ah loo yaqaano boqorka rapka iyo boqorka shanta Soomaaliyeed. Laakiin maanta boqorka shanta Soomaaliyeed iska haysto, laakiin waxaa laga wareejiyey ama camaamadii laga qaaday ama ushi laga wareejiyey uu watay boqornimadii uu xagga ku haystay oo qeybta rapka ahayd, waana laga bedelay boqorka, waxaa loo bedelay ugaaska rapka loo bedelay. Hadda maanta Sharma Boy ayaa ku laandheeraynayo Ilka Case. Wakaas codkiisa aad maqashaan. Aniga hadda malihi labada fanaan waa laba fanaan oo suukay mid ah, laakiin mar walba waxaa fiican inaad xaqiiqada ka hadasho, wax cadiifad ah iyo waxaas marka iska daayo, wax walba say yihiin inaad runta oga sheegto, ama mawduuc marka waxa taagan inaad ka hadasho ama xaalada taagan inaad ka hadasho ayaa fiican oo saxan oga hadasho. Marka warkaas waad arkaysaan, beryahan in badan oo Soomaalida ka mid ayaa waxay san war Ilka Caso waa lagaa raayay, isdhiib. Waxayna ulahayn u sababeynayeen markuu Ilka Cas hal hees ama laba hees soo saaro, ninkan wuxuu soo saarayey tobaneeyuu soo saaray ama dhowr iyo 20 uu soo saarayay. Dadka badi ayaa waxay dhaheen marka: "War Ilka Case, tan waa nagu socotaa," taageerayaashiis ka mid eh, "isdhiib niyow, ninka ragga waa laga reeyay, isdhiib baa." Ilka Case wuu dhaga adeegay. Heesuu soo qaadaa, 10-aa lagu dhuftaa. Hal xabuu soo qaadaa, shanaa lagu dhuftaa. Hal xabuu soo qaadaa, 20 kale looga daba keena. Ilka Case marka hadda wuxuu qaatay bataatambo taageerayaashiisa taladooda ayuu qaatay. Nin waxay dhaheen: "Ma fiirsan karno haddaan taageerayaashaada nahow Ilka Casow, ma fiirsan karno adoo maalin kasta heese lagu soo karbaashayo oo."
Oo dhulka lagugu soo jiidayo. Hadda samaacadaa leedahay, madaxweynaad tahay oo social media u tahay, boqorka raabkaa tahay. In badanna Soomaalida way ku taqaanay, in badanna waa lagaa hibaysanayay. Laakiin maalin kasta adoo cunug yar oo hadda soo baxay oo Sharma Boy la yidhaaho adoo fanka kugu karbaashayo ma fiirsan karno, dhig xumay nagu tahay, isdhii baa layidhi odayga. Laakiin taas wuxuu lahaa balni waa soo dhisaya xoogoo bariga warsugi. Laakiin ugu dambeyn finalkia lasoo gaaray, ninkii Ilka Casaha waa isdhiibay, bye bye. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, maadaama odaygu isdhiibay oo ninkii Sharma Boy ah fankii u xoreystay, odayga ma beryi muu qaadan doono, dib muu isu soo dhisi doonaa, ama wuxuu samayn doonaa su isu dhiibay ayay ahaan doontaa iyo wuxuu dhihi saas uga hari doonaa? Labada su-aalba dad badan ayaa isweydiinayo. Adiga wixii fikirkaada qabto hoos noogu soo qor. Sharma Boy marka wuu xoreystay ninkii Ilka Casaana, maadaama waqti badan uu keligiis kusoo raabgarayn jiray, hadda waxaad moodaa inuu isdhiibay oo xagga qeybtaas looga rooraaday, isagoo dhahaya Sharma Boy cid wax ka qaban karta ma lahan, Ilaahay mugi cid kale, nin talent Ilaahay siiyey waaye, cid fanka kula tartami karaan ma lahan. Sharma Boy asna wuu aaminsanaa, maxaa yeelay isagoo waraysi laga qaadayo ama meel uu fadhiyo ayaa waxaa li Sharma Boy oo hadda nin maanta fanka kugula jiro ama aad leedahay fankan maanta uu kugu haysan kara xag qaybta raabka ma jirtaa baa layidhi. Sharma Boy wuxuu yidhi 5tan sano oo soo socoto, hadda wixii jiilkan yaryarka hadda oo yaryarka ah wixii soo bixi doona moogi, laakiin wuxuu yidhi dadka hadda isku levelka aan nahay ama iyaag dhowba wax ama kuwii iga horreeyey wax hadda wuxuu yidhi fanka ma raabka aan maanta shaki oga qabo ama way ku bedeli karaan ama qodax agteeda ay kusoo jebin karta uu kasoo jebin kara aan leeyahay ma lahan. Markaas waxaa leeyahay ragga raabarka oo Soomaali oo joogo Soomaalida ah oo waaweynka ayuu u duurxulaya. Wuxuu rabay si uu kursiga ugala wareego inay marna isku dhacaan oo foodis geliyaan. Calaa kulli xaal, Sharma Boy marka hadda qaybtii raabka wakaas waa xoreystay. Hadda kadib cid Ilaahay uuntay ama fanaan ahow ama qof kale ahow, qaybta raabka wixii ay hadda ka bilowdo waxaa wax laga weydiin doonaa ninka la yidhaaho Sharma Boy. Cid kale waa ku daysay, Ilka Casaa ku daayey, waxaa ku daayay kii kale oo Real OG kalea ku daayay oo asna ahaa oo Muqdisho kasoo heesi jiray. Niman badanaa dabeysha qaaday iyo kii kaloo daraasna oo lahaa Kambala to Nairobi heestaa soo qaaday. Wixii dhan liil baliil war wixii dhan meesha waxaa xoreystay ninkii Sharma Boy la yidhaha xoreystay, maadaama meesha ay iska fan tahay oo saas macno weyn ay usii lahayn. Laakiin nin walba talent ayuu leeyahay. Sharma Boy marka talentgiisa uu soo bandhigay, tobaneeyuu ku garaacay raggii qabsaday iyo ka badanbo. Saas marka guush waxay ku raacday Sharma Boy ay ku raacday. 5tan sano soo socoto intuu baljiil cusub ka soo baxayo ama aan arki doono rag kale oo weji kale soo saaro oo fankan bedelo oo fankan qayb kale u bedelo. Hadda waxaan u malay Sharma Boy inuu ku laandheereen doono. Xitaa fanaaniin hore ayaa la weydiiyey oo dhahayaan Sharma Boy another level way qeyb waxuu la imaaday wax fanaan aan horay loo arkin oo weliga Soomaali aan ka dhicin ayuu la imaaday, ayagoo dhahay fanki wax weyn ka bedela. Fanaaniin badan oo caan ah oo saas dhahay aad aragtan in badan, aniga been kama sheegayo, taageerina taageero waa nin Soomaaliyeed oo walaalkay ah, laakiin waxay jir markaan usu sheegna Sharma Boy marka fanki dhan qaybtii raabka ayaa wuxuu geliyey another level. Fanaaniin saas dhahan Sharma Boy waxaan ogeyn buu fan kusoo kordhiya. Waa fanaaniin ka waaweyn oo xitaa dhali karo oo in badan qarniyaal badan, 20 sano ama toban iyo dhowr sano fanka inay ku jira laga yaabo, waxay la yaabeen ay arkeen. Marka nin kastoo waxaa la dhahaa iswaalaba waabiye ayaa helo. Ninkii marka Ilka Casa ahaa iyo tiimkii raabarka ahaa oo ka horreeyey isagiiba ku dar, wixii dhan daadka ayaa qaaday. Waxaad u malaysaa in hal dhan lasu mariyey oo hal gees loo riixay. Hadda kadib marka ninkaas odayga ah ayaan u daba fadhinaa qaybta raabka fanka Soomaaliyeed ilaa oday kale ama nin kale oo bedele laga helayo. Asaga ayaa usha hogaamin doona. Haddaad maqli jirtay hebel maandheydu ku jooga ninkan fanka, asaga hadda maandheyd ku jooga qaybta raabka, wuuna xoreystay. Wixii kaloo soo raaca ama raab ka hadli rabo ama soo qaadi rabana waxay noqon doonaan wax asaga tiimkiisa ah ama asaga hoos tago uu asaga oo kaabagalaas u yahay oo markasta asaga hoos tago. Haddii dee ninba nin baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn lahaa ayaa la dhahaa. Marka saasay baashi ku dhammaatay. Intaas muuqaalkaas ayaan inla socodsiin rabay. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantiin.